Suuragelin oo waa laga hortegey informashinkaas. Markii uu helay taliyaha xabsigu uu u diyaar garoobay, wax gaaray ninkaas ma jiraan. Lafihiisa ayaa la idin tusi karaa hadda ood arki kartaan hadduu wax qabo oo uu dhaawac yahay iyo hadduu bid qabo. Looma baahna waxaan jirin in la sheego oo Ilaahay xaggiina dembi looga galo, dalkana dembi looga galo, ciidanka gacanta ku haya maxbuuskaasna dembi looga galo. Isagana waa addoon Ilaahaye, in been laga sheego brobaganda oon jirin looma baahna.
Sidoo kale waxaad noo sheegtaa tirada iskudayga dilka doonaysa ee tirada.
Maya, tiro iyo waxa ma waa nin iyo laba wax saasa, wax oo ciidan meesha wax dhib weyn oo meesha kamaba jiraanba.
Saraakiil ka mid a ciidanka Bangaraafta iyo kuwo ajnebi ah ayuu sheegay inay tageen xabsiga dhexe, islamarkaana ay qireen inaysan wax dhiba gaarin Antonia Thomas oo u dhashay dalka Ingiriiska, sidoo kalena haysta baasaboorka Faransa.
Oo ay ku jiraan oo jiifkoodu yahay bannaankay uga soo baxaan, musqulay soo aadaan, cuntay soo doontaan, qorraxdaa la fadhiisiiyaa. Waxaa jira wakhti marka la xaraynaayo oo tirada la tirinayo maxbuuska, marka laga bixinayo qolkiisa tiraa looga bixiyaa, marka lagu celinayana tiraa looga bixiyaa. Kala wareegii marka tirada oo lagu xaraynayey ayay nimankaani damce meel sahla waxay raadinayeen say uun jaanis uga helaan. Sidaa daraaddeed markii la ogaaday nimanku inay u dan leeyihiin nin ayaa laga hortegay. Waxa aad maqasheenna waa ka hortaggaas. Qolyihii safaaradda Ingiriiska iyo maxaanku idhahdaa qolada la shaqayda ee Bangaraafta CID la shaqaydana way u yimid, ilahooday ku arkeen waxa uu qabaa inayna jirin.
Si kastaba, saraakiisha ciidanka asluubta saxaafadda ma aysan usoo bandhigin muuqaalka ninkan, iyadoo ninkan ajnebiga ah si gaar ah loo adkeeyey ammaankiisa, waxaana sidoo kale la xadiday dhaqdhaqaaqa uu ka dhex sameyn karo xabsiga dhexe. Arrintan ayaa ah mid ugub ah in maxaabiis u xiran falal argaxiso in xabsiga dhexdiisa ay ku weeraraan rag maxbuus ah, waxaana ninka ajnebiga ah ee ku xiran xabsiga dhexe ay horey u amartay maxkamadda gobolka Banaadir in lagu sii hayo xabsiga. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Antonia Thomas oo ka shaqaynayay mid ka mid a shirkadaha shisheeye ee ka howlgala garoonka Muqdisho lagu qabtay garoonka, kadib markii boorsadiisa laga helay walxa laga shakiyey sida gaaska dabka dhaliya, waxaana lagu soo eedeeyey fal khalkhalgelin amniga dalka ah.
Mahadsanid Maxamed Yaxye Jiinow. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka caalamka aan lahayn dowlad shaqaysa, sida warkan uu ku faahfaahinayay Yaxye Maxamuud Maxamed.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka caalamka ee aan lahayn dowlad shaqaysa. Master Museveni oo maanta furay kulanka sanadlaha ah ee garsoorka dalkiisa ayaa tusaale usoo qaatay sida ay dowlad ku shaqayn karto. Waxa uu dal ku sharaxay dad isku tegay oo isku meel ka soo jeeda, halka dowladda ay tahay midii fulisa awoodda iyo xeerka. Waxa uu sheegay in dowladda ay tahay mid maamusha dalka, fulin kartana sharciga, waxaana uu sheegay inay jiraan dalal badan oo aan lahayn dowlad, waxaana tusaale usoo qaatay Soomaaliya.
Country means the land where you have
Dal waxaa laga wadaa dhul leh maamul qaran, waxaana loola jeedaa dad isu tegay oo asal ahaanna isku si ah. Dowlad waxaa looga jeedaa hay'ad abaabulan oo haysta dalka. Sidaas darteed waad yeelan kartaa dal dowlad la'aan ah. Aan idin siiyo tusaale dalal aan dowlad lahayn ama hay'ad awood leh. Soomaaliya ayaa ka mid ah. Waxaan heli karaa dalal kale oo aysan diblomaasiyaddu ii ogolaanayn in aan sheego.
For diplomatic reasons, I don't want to mention them.
Master Museveni ayaa dhowr jeer ku xadgudbay Soomaaliya, isagoo tusaalooyin badan oo xunxun fagaarayaal badan ugu sifeeyey Soomaaliya. Dowladda Uganda waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo oo ka howlgala magaca AMISOM.
Dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka hadashay saldhigga militari ay ka dhisayso Berbera, howlaha uu qabanaya, qandaraaska lagu dhisayo iyo shirkadda dhisaysa. Qoraallo diblomaasiyadeed oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka oo ay heleen warbaahinta Carabta ayaa muujinaya in saldhiggaas wejigiisa koowaad la furayo bishii Augusto ee sanadkan 2019. Qandaraaska dhismaha saldhigga militari oo lagu rakibay raadaar, sidoo kalena leh Boosteejo tareen oo isku xirta dekedda Berbera iyo saldhigga ayaa waxaa ku guulaystay shirkad fadhigeedu yahay Dubay oo lagu magacaabo Divers Marine Contract LLC. Shirkadda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bixisay lacag gaaraysa 100 milyan oo doolarka Maraykanka oo lagu dhisayo saldhigga militariga Imaaraadka. Warqadaha waxyaabaha ku xusan waxaa ka mid ah in raadaarada saldhigga lagala soconayo dhaqdhaqaaqa badda cas, sidoo kalena diyaaradaha dalalka daneynaya geeska Afrika loo ogolaan doono inay saldhig ku nastaan. Waxaa kale oo ku jira warbixinta in Imaaraadka uu tababarayo 15,000 oo ciidamada maamulka Somaliland, kuwaas oo uu horay u ballanqaaday.
Hagaag. Wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya Axmed Shide ayaa beeniyey inuu ka soo horjeedo madaxweynaha kumeelgaarka ah ee ismaamulka Soomaalida. Hadalkiisa ayaa daba socda warar ay qoreen warbaahinta dunida oo la xiriira inuu jiro khilaaf u dhexeeya Shide iyo Cagjar oo salka ku haya awood qaybsiga. Madaxweyne Cagjar weli kama uusan hadlin heshiiska Addis Ababa iyo madmadowga soo kala dhexgalay hoggaanka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Mar kale Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa eegaya warkan.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ee shacabka Soomaalida Axmed Shide ayaa beeniyey inuu kasoo horjeedo madaxweynaha kumeel gaarka ee ismaamulka Soomaalida. Toddobaadyadii lasoo dhaafa ayaa waxaa magaalada Jigjiga ka jirtay xiisad siyaasadeed oo u dhexaysay madaxweynaha dowlad deegaanka iyo wasiirka maaliyadda Itoobiya. Labada nin ayaa isku qabtay habka dib u dhiska xisbiga Soomaalida, iyadoo uu madaxweyne Mustafa Cagjar uu doonayo in xubnihii hore laga saaro xisbiga islamarkaana lasoo dhiso xubno cusub. Haddaba ninkan Axmed Shide ah waa nin ceynkee ah? Axmed Shide waxa uu culuumta maareynta kheyraadka iyo xalinta khilaafaadka kusoo bartay macad ku yaala dalka Netherland, wuxuuna intaa kadib uu shahaadada koowaad ee arrimaha horumarinta ka qaatay jaamacadda Sussex ee dalka Ingiriiska. Wuxuu xilal kala duwan kasoo qabtay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo ay ka mid yihiin ku-xigeenka madaxa xafiiska beeraha iyo horumarinta deegaanada, guddoomiyihii guddiga arrimaha xoolodhaqatada uu ahaa sanadkii 2003dii iyo madaxa xafiiska wanaajinta adeegyada bulshada. Sidoo kale sanadkii 2008dii waxa uu la taliyo sare usoo noqday madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Nin la yidhaahdo Jirme Katuma oo sheegay inay saaxiibo dhow yihiin Axmed ayaa sheegay in Shide uu kusoo barbaaray magaalada Nageyle, halkaas oo uu kusoo qaatay waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Inkastoo siyaasadda la sheego inuu ku bilaabay heer deegaan, ayaa haddana waxa uu muuqataa inuu horumar ka sameeyey isagoo hadda ah wasiirka maaliyadda, jagadaas oo muhiim ka ah Itoobiya. Waxaa kaloo horey uu soo noqday wasiirka warfaafinta Itoobiya. Sanadkii 2016kii waxa uu ahaa wasiirka gaadiidka kahor inta uusan noqon wasiirka maaliyadda. Dhanka siyaasadda deegaanka, sanadkii 2004tii waxauu mar soo noqday xogayaha guud ee xisbiga dimuqraadiga ee shacabka Soomaalida, waxaana lagu tiriyaa inuu ka mid yahay shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa siyaasadda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Shide ayaa sanadihii 2003dii ilaa 2004tii waxaa kale uu soo noqday madax xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka Itoobiya, waxaana uu horey ula soo shaqeeyey oo ay xulufo ahayeen madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar. Guddoomiyaha xisbiga dowlad deegaanka ayaa lagu tiriyaa siyaasiyiin ku dhowdhow qowmiyadda Oromada oo asal ahaan uu kasoo jeedo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Axmed Shide ayaa taas beddelkeed doonaya in xubnaha xisbiga aan isbeddel badan lagu sameyn, lana doonayo qaar ka mid ah xubnihii maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar. Maalinkii Sabtida ayaa labaduba waxay magaalada Addis Ababa kula kulmeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana qoraal kooban oo bogga Twitterka ee ra-iisul wasaaraha lagu daawaca lagu sheegay in is afgarad la gaaray.
Warka galab ee raadiyaha Mustaqbal ayaad maqlaysaan oo idinkaga imanayo Mustaqbal 89.7. Markana ururka Daacish qeybtiisa Soomaaliya baaq waxa uu u diray dhakhaatiirta ajnabiga ah ee ku sugan dalkan. Baaqooda waxay sal ku haysaa in gargaar caafimaad la gaarsiiyo Soomaalida ka fog magaalooyinka. Baaqa Daacish ee dhakhaatiirta ayaa ku soo aaday maalmo yar un kadib markii qarax loo dhigay gaari ay saarnaayeen dhakhaatiir Soomaali iyo ajaanib ah, kuwaas oo marayay qaybo ka mid ah degmada Hodan, halkaasna uu ku geeriyooday dhakhtar Siiriyaano Doctor Muhanad lagu magacaabi jiray. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinta haya.
Ururka Daacish qeybtiisa Soomaaliya ayaa baaq u diray dhakhaatiirta ajanabiga ah, iyaga oo ugu baaqay inay adeegyo caafimaad oo bilaash ah ay ka bixiyaan Soomaaliya. Qof ka mid ah Daacish oo afka soo duubtay islamarkaana ku hadlayey lahjadda Ingiriiska Waqooyiga Ameerika oo fasiix ah ayaa sheegay in dadka Soomaalida ah ee u badan beeraleyda iyo xoololeyda aysan waxba haysan. Waxa uu sheegay inay iyaga u fidiyeen adeeg caafimaad markii ay tageen Tuulooyinka ay dadkaasi ku nool yihiin. Muuqaalka oo la daawan karo 15 daqiiqo ayuu qofkaasi ka tirsan Daacish ku codsaday in dhakhaatiirta sameyn karta qalliinada, kuwa ilkaha iyo cudurrada guud looga baahan yahay gudaha Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in iyaga ay ugu yaraan 200 oo qof caawiyeen, cudurrada qaarna aysan waxba ka qaban karin. Cudurrada uu sheegay in dadka reer miyiga ah ay ku dhib qabaan waxaa ka mid ah nafaqa darrada, duumada, shubanka iyo kuwa kale. Maamulada Soomaalida ayuu ku eedeeyey inaysan tixgelin dadka reer miyiga ah, islamarkaana wax xiriir ah aysan lahayn. Si kastaba, xubnaha Daacish qaybtooda Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 70 ilaa 250, kuwaasoo xoogoodu ku sugan yahay gobolka Bari ee Puntland, waxaana aasaasay 2015-kii Cabduqaadir Muumin oo horey Al-Shabaab uga soo goostay. Waaxda difaaca ee Mareykanka ayaa ku qiyaasay tirada dagaalamayaasha Al-Shabaab guud ahaan inay gaarayaan inta u dhexeysa 3000 ilaa 7000 bishii Agost ee sanadkii 2018-kii.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambayntiina wararka dibadda haddii aynu aadno, lamaano 70 sano isqabay ayaa geeriyooday daqiiqadahoodii u dambeeyey iyagoo gacmaha ishaysta. Norma June Baletal oo 90 jir ahayd iyo weliba Frances Balateli oo isna 92 sano jir ahaa ayaa daqiiqado gudahood dhintay, weliba iyagoo gacmaha ishaysta. Lamaanahan oo u dhashay dalka Australia waxa ay lamaane ahaayeen 70kii sano ee ugu dambeeyey noloshooda. 11:45 ee habeennimo ayay kalkaalisadooda ugu soo gashay qolkii ay ku jireen iyaga oo badqaba ayayna ka laabatay. Waxa ay ku jiifeen laba sariir oo la isku dhejiyey, waxa ay iska haysteen gacanta, waxaana ay wada dhinteen daqiiqado gudahood. Maaha maalmo, saacado ee waa daqiiqado, waxaa sidaas tiri kalkaalisada. Dhakhtarkii iyo kalkaalisadii ayay lama filaan ku noqotay in 10 daqiiqo kadib lamaanihii oo meyd ah ay qolka ugu soo galaan, waxaana kadib uu dhakhtarka amray in loo daabaco shahaadada dhimashada.
Guud ahaan waa inaga intaa warkii galabnimo ee raadiyaha. Cabdishakuur Maxamed iyo anigoo Nasriin Maxamed ayaa wadajir idinkugu waramaynay. Ayaan guuran waa ay farsameynaysa. Ciddii uu sheego waxay dib uga daalacan kartaa beejka internetka aynu ku leenahay mustaqbalradio.net. Galab wanaagsan.